Ilaahu garyo gardarrabana guule, Ilaahu garyo gardarrabana guule, Ilaahu garyo gardarrabana guule. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiya.
Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada xogtii dalka iyo dunidaba. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xalay hadlay, wuxuu sheegay in xisbigii Kulmiya yidhi waanu iska joogaynaa ee waanu iska faakahaysanayna inta hore o dhan, dabadeed toddobaadka u dambeeya ayaanu Burco tegaynaa oo waanu iibsanaynaa. Hadalka guddoomiyaha maxaad ka fahantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka fahmay hadalka Xirsi iyo hadalka Geeljire iyo hadalka Ramaax. Saddexdaa marka la isu geeyo, waxaa ka muuqata guuldaro, waxaa ka muuqata catow, waxaa ka muuqata dardaar werin, waxaa ka muuqata inay dirba uu bilaabmay shakigii, waayo iyaga caddeeye, afkooda ka caddeeyey. Waxay iskaga daba celcelinayaan adagu ma dad baa meel loogu xidhan. Waxay dhahaan Kulmiya dad baa meel loogu xidhan, waxay leeyihiin caynkan iyo caynkan, waxay leeyihiin dad baa idin diyaara. Waxaa bal codkiinu meeyiba Xirsi xale wuxuu lahaa maxay codkiinu meeyiba colortiiba jabay. In adeerkayga lama jeclayn inuu dirbaysi sii dhiibo. Geeljiraa ka daba qaatay, wuxuu leeyahay adiga odhan meel dad baa noo xidhan, adiga odhan meel dad baa meel noogu xeraysan, alla ba'ay oo ba'ay iyo wixii la mid ah. Waxaan maqlaya Ramaaxo islo leh cilaar samaalow Gabiiley waa Gabiiley waadna laga haystaa, Gabiiley waad naga qabsatay, laakiin Burco waa xor. Waxaa leedahay de Burco waa xor, cid la qasbaya ma jirto. Hase ahaatee waxaa aan diidana in mujtamac iyo dad dhan iyo magaalo dhan iyo ummad dhan iyo beelo dhan laga been sheega. Dee dadka waxaa idin ogol dee way idin ogol yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Waxa kale inay sheegtaan oo hadalka la yskaga daba noqdo, la yidhahdo Burcaanu qabsana, ma 27-kii May baa ina miro qabsaday Burco? Waxa weeyaan maalintii Jimcaha aydhkii lasoo galay ayaad moodaysaa si ay u hadlayeen.
Waaya, ii kaadi. Guddoomiyuhu markaa maxaa istusay ee cabsida intaa lee geliyey?
Waxaa geliyey weligoodba iska taas wax murana male. Waxa weeyaan gal caruuri qaadimo foge baa layidhi. Waxaa la dhalaan qayladii, waxaa la yidhi waa qaboonadee bishii iyo barhkii dhammaayee ay ku iyagu ku dabaalanayeen ee ay joogeen, wallaahi way ku filaan laada, iyagii bay ku filaan weyde oo werwer iyo walbahaar iyo wareer iyo maalin walba dib u noqo iyo waddada sii hay iyo soo hay iyo sii soco ayay ku jiraan. Marka waxaa weeye, waxaa leeyahay fiintu fiintu jirka haya kama oydo, laakiin waxay ka oydaa ka soo socda. Waar adeer, waxa weeye dalka waa lagu tartamayaa, cidina isu joojin mayso, gacantaa laysula imanayaa, cidiyaha laysku cunayaa, dagaalkii ugu xumaabaa soo socdaa. Xagga dee siyaasadda yaa si kale loo qaadane.
Xalay tole Hotel Guuleed Kulmiya wuxuu ku qabtay xafladdii ugu weyneyd. Waxaa meesha ka hadashay Deeqa Weydaar oo ka mid a kaadiriyiintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye. Waxay sheegtay in reerkeedu weli Kulmiye aanu ka teginna, magaalada Burcana ay wacdara ka dhigayaan ololaha iyo doorashadaba. Ka war arrintaa.
Xalay baabay dhigeen wacdaraha. Waad arkaysay wixii Hotel Guuleed ka socday, waad arkaysay dhallinyaradii kala duwanayd, waxaad arkaysay hablaheennii aadka u fiicnaa ee kartida badnaa ee marta sare u guran jiray ee maalintii xuntahay mintidi jiray ee aan weligood laga badin jirin. Waad arkaysay xalay way tubnaayeen. Deeqa Weydaan iyo hablaha kaleba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Dhallinyarada kala duwan, Habar Jeclo iyo kuwa beelaha kale ee iyaguna xalayto Hotel Guuleed, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaanan u qabaa inay arrinkaasu ahaa dhoolatus, dhoolatus ciidan buu ugu horreeyey xalay. Waa wax hadda laga qaylinayo. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu darajo dallacsiina u sameeyey dhallinyaradii saraakiisha ugu badnayd abid.
Waa gartaa.
Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Arrintaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ugu hambalyeynayaa tallaabada uu qaaday ee aadka u fiican. Waxaan gaar ugu hambalyeynayaa Faarax Dable oo noqday gaashaanle sare.
Waxaan leeyahay taliye, Ilaahay ha kula garab galo shaqadaada culus ee aada haysato. Waxaan Faarax Dable ku xasuustaa arrintii igu la yaabka badnayd. Muddo hore ayaa magaalada Burco waxaa gaari ku jiidhay goor salaad subaxa nin keeryoon wata oo nin yaroo dhalinyaro keeryoon roodhi ku wada. Roodhi waa halka xerada gaaska iyo xerada kilaha dhexdooda, eerboorka xaggiisu ka yimi. Dabeedna isagoo xiimaya gaadhigii ayuu inankii ka dulbooday iyo keeryoonkii wixiiba. Markaa waxaa gaadhigii ka jabtay qayb yaroo modalkii gaadhiga baraado ayaa qaybi ka jabtay. Markaa qaybtaa ka jabtay ayaa
Kawarka hore in yar ka fuqda.
Ma kawarka maaha, waa dhinaca dheegga. Dheegga waxaa ku taala baraado yaa gaadhigoo dee waa tan lambarka dusha laga saara ee adag ah.
Si wacan.
Dabeedna qaybtii jabtay ayaa Faarax soo qaata, jeebku soo gashada. Waxaa xasuustaa maalinimadii duhurkii ninkii niman ruusha buu siday, wuu qaaday, wuxuu maray wadda suqnuuda, meel shiikh u dhow buu waddada kaga dhacay, wuu Berberiu geeyey gaadhigii, wuu soo maydha, wuu soo noqda. Nimankanu sidaane ma oga, keligii baa soo noqday. Faarax Dablow gaadhigii u keeno, wuxuu ku yidhi: "Gaadhiga ii aadaan, ii hagaaji, dabka ii eeg." Faarax gaadhigiibu hoos galay, wuu eega. Faarax waa garish buu haystaa dabka ah, oo ninka dabka ugu sarreeya magaalada Burco. Wuu eegay gaadhigii hoos. Markuu hoos galay wuxuu ku arkay dhiig iyadoo la maydhay gaadhigoo weliba bahashii lagu maydhay.
Leebaajo.
Leebaajo ayuu meela ku ararkay. Dabadna wuu soo baxa, bahashii uu jaabka ku hayo ayuu saa gaadhigii dheegiisa u eegaysa. Wallahi qaybtii baa maqan. Qaybtii buu saa u saaray, dhag, way isqabata. Ninkaa aan ku sheegayo ee marxuumka ah, masaajidada Burco oo dhan waa 2012-kii ahayd baan u malaynaya, ayaa sidii jimcaha ayaa waxay u ballameen ninkaa looga duceeyo in Ilaahay dhiiggiisa Uu soo birbiriyo.
soo birbiriyo.
Waa la waayey. Iyadoo quusta leeyahay buu Faarax u yimi, saasuu ugu qabta, waaba istagtay, dhag.
Birtii jabtay waxa isleekaaday halkay ka jabtay.
Askartii buu hoosta kala hadluu yidhi: "Kaale." Askar dhalcadaa u timi, halkaas ka fadhiista buu ku yimi, ku yidhi. Ninkii wuu iska qayilaa tegey. Fiidkii isagoo dhukusaya ayuu u yimi, dhab, hawshii baskasay ku dhamaatay. Waa intaan ka xasuusta Faarax Dable magaalada Burco.
Marka waxaad leedahay ninkaasi wuu mudan yahay dalacsiinta.
Aada iyo aad buu mudan yahay. Weliba wuu soo safray, in badan buu soo safra. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa iyo qarankaba, waayo haddaan dhalinyarada la niyad gelin oo la ahmiyad gelin, dee waxba hagaagi maayaan. Sidoo kale loodba loodkuu ka horeeyo dee rag buu gaboobaya. Waxaa weeya waa in dhalinyaro cusub. Iminka dabdamiska oo kale waa dhalinyaro miidhan. Ciidamada bilaysku ayaa oolku ku yar badan yahay, iyaguna dee waa niman khabiira oo dee khabiirnimo la jiifa. Marka saasaa laysu dhaxlaa. Waxaa fiican in dhalinyarada lasoo kiciyo, waayo raggii hore ama dadkii hore meesha way ka baxeen, rag iyo dumar dee way gaboobayaan oo dee retire bay noqonayaan. Kuwa cusub in lasoo baxo wax la baro, dee aada iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaa kaloo xusid mudan dhalinyarada darajada la siiyey waxaa ku jirtay inaan sareeyo guuto gaadhay.
Maraa waaxid.
Maxaad hambalyo u diraysaa haweenka Somaliland?
Waxaan u dirayaa hambalyo tii ugu sarreysay, waayo gabadha dee dumarow wadinka ilaa xuquuqdeedi waa hasan tahay. Inaad gabadha dee u hambalyaysaan baa loo baahan yahay oo aad ka hadashaan warbaahinta, waayo had iyo goraalo wadinka ilaah waa dalayasa, guryihiina waa qaadateen, hawshoodii idinkaa ugu sarreeyo haysta. Waxaa la yidhi gabadha cidi kaga daba hadli mayso. Dee tii kalena dee wasiiraad noqoteenoo wasiir ku-xigeenaad noqoteenoo agaasimayaalbaad noqoteenoo taliyayaalbaa imaka maraysaa. Xuquuq baana laga dafiray iyo waadna la yasay dambe. Dee inaan laydinka maqlayn baan u malaynaya. Waa madaxweyne qura waxaa idiin hadha.
Cabdikariin Xiniif oo xalay ka hadlay xafladdii Kulmiye oo ka jawaabayey hadalkii guddoomiye Xirsi ahaa Burco iib ma aha, wuxuu sheegay in Burcada uu Cabdicasiis Samaale sheegayaa ee ay u soo socdaan ay tahay Habar Jeclo, xisbigana Habar Jeclo leedahay oo dadka kale la aadayo. Hadalkaa bal u fasir dadka.
U fasiro waxa weeya xaqiiqdii u sheegayey.
Xaqiiqda ayuu u sheegay.
Oo Burco ma Habar Jeclo quraa degta markaa?
Ma degto, laakiin waxa weeyaan 70% bay degtaa, 70. Beelaha kalena waxay degaan dee 30. Marka waxa weeye haadaa xaqana xaqarubaabi weeye. Habar Jeclo ku noqon mayso meel ay ku tahay qariib ama dhinac dhow ku tahay. Dhinac dhow waxaa la yidhaahdaa dee wa meesha aad habeen u hoyanayso, habeen dhexdeed noqon mayso. Marka waxa weeyaan anigu jawaabi mayo ciyaalka yaryare aan waxba ogeyne dee ay waaleen ninka gaaban iyo ninka cas. Anigu magacyadooda ma hele, labada nin waaleen oo tira yar. Dee anigu qoladaa la hadli maayo, laakiin
Dadkiiba way ka dareersadeen baa la yidhi, nina aad yasaysaa.
Aan waxba kama jira, hana dhegeyso adeer. Weligood bay gelinka hore sii socon jireen, gelinka hore ayay sii socon jireen. Haddaad aragto carruur waxaa socotaa labada qaboonada carruurta. Adigu imika hadeer haddii halkaa lagu mariyo labada qaboonaad soconaysaa. Harku markuu saa yar kululaado geed baad u leexanaysaa dee adoo haraaryoonaya.
War duurka kaa anu kaa dheereynaya xitaa adiga.
May, waad iga dheeraynaysaa, anaa huba, laakiin xilliga dee ninka weyne socdo ma socon kartid adigu.
Inta haddaan halkaa kaga nimaadno, ururkii Hilaac, ina Xaamid Jibriil iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar way isku muqlaysan yihiin. Bal arrintaa ka waran.
Bilaash bay isugu muqlaysan yihiin dee, bilaash ayay isugu muqlaysan yihiin. Axmed Ismaaciil Samatar wax uga banaanay meesha ma jiro. Halkaa intuu soo taagay oo caytamay oo aflagaadooday oo yidhi qaran ma jiro, oo yidhi ictiraaf ma jiro, oo uu yidhi dadnima iyo ehelnima ma jirto, oo uu yidhi dameeraheennu isma gayaan, oo uu abtirsaday, oo uu qolo sheegtay, oo uu gobol sheegtay, oo uu sheegay in aan wax allaala wuxuu doona ku hadlay, oo aanu eegin dalka intaa ka ahaayeen madaxweynaha beeshiisu ay madaxweynaha ka ahay, oo aanu eegin intay ku-xigeen ka ahay.
Waxaasoo dhan wuu ka soo noqday profesorku, wuu soo ladqabadkeeyey.
Masoo ladqabeeyey. Waa oday, halkiisa ha fadhiisto, waanu ixtiraamaynaa, waanu sharfaynaa, waanu qiimeynaynaa. Laakiin dhalinyarada hadda aad ururka u qabatay, mayalka u qabatay, anugu kuwaasaan hambalyeynaya. Isaga waxaan leedahay dee Maraykankuba retire buu kusoo siiyo, waad howlgabaad maraysaa, dee hawshaada ku ekow baan leedahay, iska fadhiisa meel. America iyo Yurub waa halkii ninkii la odhan jiray Mugabe wuxuu ku yidhi nin waliba intuu xoog leeyahay ee maskaxdiisu fayowdahay, ninka Afrikaanka ah Yurub iyo America maasha buuri waa maasha maasha. Markuu dhinto ayaa diyaarad lagu soo qaada, waxaa la keenaa Africa. Africa maxabaalaha. Marka waxaa leedahay ina Professor Samatar waa lagaa soo laastay dee inaad ceeb kale lama jirtee, maanta macallina noqon maysid oo dee wax dhigi maysid.
Madaxweyne doona inuu noqdo.
Dee Dee madaxweyne miyuu noqon karaya?
Maxaa u diidaya?
Dee waxaa u diidaya maantaan imi waxay ka dhigan tahay adoo iminka gabadh guursato caawa aada caawa guursato oo isla caawa uureyso oo aad tidhahdo beri dhal, say ku dhici kartaa dee?
Qodobka xiisaha leh barnaamijkeena ugu dambeeya waxa weeye xildhibaankii Maxamuud Xaashi ee la odhan jiray Caga Yare xalay wuxuu iska xaadiriyey xafladdii Kulmiye. Maxamed Kaahin buu u tegey, Kulmiyuu ku biira, xisbigii kaa waa lagu kala yaacaa laleeyahay. Arrintaa ka warran.
War adeerkaa 100 goor baad kuu sheegtay haddaad aad la maqlayso. Horta adiga mushkilad yar baa ku hayso. Wadani ma jecla, Kaah baad jeceshahay. Kaahna Horta dhegeyso, wade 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 ma badbaadin kari weyde.
Kaa dad badan baa jecel.
Horta adigu tacab umaad yaraysan dib dee Maxamuud Xashir abtigaa soo ma ahayn. In badan baad ku dadaashay, laakiin wixii aan kuu sheegay unbaa iska socday, bilo laahay ayaa socdaa. Waxaa imika kuu sheegaya, nin baa waxaa lagu yidhi berigii hore tii baydu dee waxay ahayd halis, halis bay dee ahayd, ilaa iminka waxba looma yaqaane. Waxaa lagu yidhi ninkii hebel tii bay buu qaaday, halkii laga raacaan ogaa buu yidhi, halkii laga raacayaan ogaa. Iminka waxaa lagu tala jiraa, waad maqashay sheekada ka socotaa Burco, taasoo ah ina Muraad baa loo yimi. Waxaa lagu yidhi cagafyadaada ma geyn kartid Kalabaydh iyo Shangeed. Maxaan ugeyn kari u geyn waayey buu yidhi, anigu cagafyadeedu de waa kira, waana geynaya.
Isaga iyo ninka Salabadheere la yidhaahdo, ragga caynkaa kuli waa suldaanadeennii iyo guddideennii iyo waxgaradkeennii.
Oo maxay uga jeedaan markaa?
Waxaa leeyihiin waa la aasayaa meesha, waxaa lagu raaligelinayaa Buuhoodle. Kow, waxa horena waan kugu sheegay, kambaynka u badan waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Labaduna waxay dhahen cod baanu ka doonaynaa Habar Jeclo. Markaa dee wax badan baa iska fashilmay oo minallaahi.
Shirkaddii Sunpower bayna xanibto, leerkiin badan nagala maqnay. Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa shirkaddu in badan bay dee ina wadee, haddii sanadkii habeen ama laba uu inaga maqnaado layrku, intaasu dhibaato ma lehe. Laakiin mid baan u sheegaya, shaqaalaha aad baan u salaamaya, shirkaddana aad baan u salaamaya, mas-uuliyiintana aad baan u salaamaya. Laakiin waxaan leedahay layrku marka uu 7da subaxnimo uu damo, ma wanaagsan inay idinku gaadho maxay 9ka habeennimo ama 7da habeennimo dee inay idinku gaadho. Dee yaraa halkaa waxaa ku jira khayral mas-uulnimo. Marka waxaan leedahay ilaahu gar iyo gardarrabana guule, ilaahu gar iyo gardarrabana guule, ilaahu gar iyo gardarrabana guule. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.